Beelweynta Cabdixaamud oo ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaag ayaa maanta beerta nabadda ee magaalada Ceerigaabo ku shaaciyay laba murashax oo beeshaasi uga qaybgeli doona doorashooyinka isbarkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Munaasabadan oo goobjoog ahaa jiif caaqilka guud ee beesha Cabdixaamud Aadan Jaamac Faarax iyo boqorka beeshaasi Maxamed Nuux, cuqaal, waayeel, waxgarad iyo aqoon-yahanka beesha Cabdixaamud. Waxaana ay munaasabadani kaga dhawaaqeen inuu beesha Cabdixaamud u matali doono doorashada golaha wakiilada Somaliland Cabdikariin Meecaad Xuseen. Waxaana sidoo kale ay beeshaasi sheegtay inuu doorashada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo u matali doono Macalin Yaasiin Xasan Cabdi. Waxaana ugu horeyntii oo munaasabadaasi ka hadlay islamarkaasina kaga dhawaaqay labada nin musharax jiif caaqilka guud ee beesha Cabdixaamud Aadan Jaamac Faarax iyo boqor Maxamed Nuux.
Annagoo beesha Cabdixaamuda ee degmada Ceerigaabo, laba musharax oo midna golaha wakiilada yahay, midna yahay golaha degaanka, inaannu ku shaacinno oo ummadda ugu sheegno, bulshada iyada iyo bulshooyinka kaleba. Waxaannu halka ka sheegaynaa golaha wakiilada waxaa Cabdixaamud u soo gartay Cabdikariin Meecaad Xuseen Tamreysey. Golaha degaankana waxaa loo soo doortay oo Cabdixaamud ku soo heshiiyey Yaasiin Macallin Yaasiin Xasan Cabdi Maxamed Cadde. Intaas waa intaa, magac laga miskiin maaha. Anigoo jiif caaqilkii beesha ah, afkii beeshana ku hadlaya, waxaan halka maanta idinka ogeysiinaynaa inay beeshu labadaa musharax ku soo heshiisay, ciddii ay cod kaga doonaysona ku martiyi doonto insha Allahu tacaalaa. Waxaa kaloo jira saddexda xusbi qaran kaannu ka sharrixi doonno, beeshu dib bay isu weydiin doontaa, kay danteeda ka aragtaa bayna geyn doontaa.
Sidaa ay sheegeen reerku de shir buu ahaa, ayaamahan Bashiir buu ahaa, meelaba de khilaaf ba iska jiray. Ragga hankalina waa badnaa, reer walbana waa ku badnaa. Dee waxaa lagu kala mashquulsanaa kala reebistoodii. Dantuna waxay ku jirtaa midnimada. Nin walba itaalkiisu ogyahay, wuxuu ogyahay wuxuu soo saari karo. Iyagoo taa ka duulaya bay waxay isla garteen dee labadaa xil musharax ee kale ah Cabdikariin Cali Xuseen Meecaad iyo Yaasiin Xasan Cabdi, Yaasiin Xasan Dhaanyane, oo isna golaha degmada ay u soo igmadeen. Waxaan leeyahay sidaa baan la qabaa go'aanka ay noo keeneen waa guddoon, kaasaana cid walba aan u sheegaynaa. Anna aan la qaatay reerku kaa ay soo gaarin jiifkii ku hoggaaminayo.
Dhankoodiina waxaa halkaasi ka hadlay odayaashii waxgaradka beesha Cabdixamuud, iyagoona sheegay inay isku raacsan yihiin labadan musharax ee uga qaybgeli doonaa doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka.
Beeshu waa shirtay, waxayna u shirtay inay kala reebto dadka u tartamaya golaha xildhibaanada iyo golaha degaanka ee reerka ah. Waxaannu soo saaray markaannu shirray oo isu nimi, waxaannu soo saaray laba nin oo midna golaha degaanka yahay, midna golaha baarlamanka yahay. Labada nin oo kale ah Cabdikariin Meecaad Tamreysey iyo Yaasiin Xasan Cabdi Maxamed.
Intaa ka bacdi, beeshu shirka waxay ku jirtay wakhti fara badan oo ay jaanis iyo maskax badan siisay. Waxaa lagu jiray dadka hanka yeeshay ee tartamaya, ee u tartamaya golo degaan iyo golo xildhibaan baarlaman in la kala reebo. Gebagebi ugu dambaysay wuxuu ku ururay in guddi loo saaro. Guddidii la saaray waxay soo goysay Cabdiraxmaan Cabdikariin Meecaad Tamriisay iyo Yaasiin Xasan Cabdiyaasiin Xasan Dhaayane. Cid kasta waxaannu u sheegaynaa labadaa xildhibaan oo golaha degaankana Yaasiin Xasan Cabdi yahay, golaha baarlamankana Cabdikariin Meecaad, in labadaa lagu heshiiyey.
Ku mahadnaqayaa shirka sharaftan leh ee beeshii Cabdixaamud ee isu timi ee debad iyo gudaba isku raacday go'aan isku mid ah. Alxamdu lilaah rabbialcaalamiin. Waxaa marka hore la saaray guddi ka kooban 7 Ee kala saartay ragga doonaya doorashada xildhibaanada. Waa la kala saaray, waxaa lala soo baxay laba nin. Taa waxaannu aad u shaacinaynaa Cabdixaamud inuu yahay shalow meel wada mara, haa, ma kala baydho. Waxaannu joognaa miyi iyo magaalaba, waxaannu isku raacsannahay labadaa nin, Cabdikariin Xuseen, Cabdikariin Meecaad Xuseen Xasan oo golaha baarlamaanka loo soo doortay beesha Cabdixaamud. Waxaannu leenahay Somaliland ha naga qabato kaa, waa nin dalka wax u taraya oo beeshana wax u taraya oo waayo araga oo degaankana wax u taraya. Ninka la yidhaahdo Yaasiin Xasan Cabdi oo golaha degaanka ee degmada Ceerigaabo aan u soo doorannay waa nin mutacallima, waa nin ku dhashay Ceergaabo, waa nin aad iyo aad fiira u leh oo aannu soo doorray. Ragga waa soo doorraye, dacal kama qaban. Ragga aannu soo qabannay dalka Somaliland, gobolka, degmada, beesha soo dooratayba qiimay u leeyihin, waxbayna tarayaan.
Dee waa sidaa la sheegaya oo loo shaaciyey xildhibaanadu, waa sidaa loo shaaciyey. Anigu waxaan ka mid ahaa xubnihii guddida toddobada ee beeshu u saartay inay soo kala xusho. Markii aanu markaa arrintaa aanu deeqa dhignay, raggana aanu kala naqaan, afar xildhibaanna ay ahaayeen, ayaa reerka masiirkiisa wax u qaban kara, ayaa reerku ku kalsoon yahay miyi iyo magaalo. Waxaannu u soo xullay labadaa xildhibaan, Cabdikariin Cali Xuseen Xasan Meecaad baa Cali la yidhaahdaa, Cabdikariin Meecaad buu isaga magac dheer yahay, iyo Yaasiin Xasan Cabdi, waa Yaasiin Xasan Daayeen usna.
Usoo dhaweynayaa tolkuna aada ugu mahadsan yahay labadaa xildhibaan ee tolku iska soo dooreen. Maanta waad aragtaanoo way u dhan yihiin beeshii. Labadaa xildhibaan ay soo dooreenna waxa weeye sidii odaygu hore uga dhawaajiyey Cabdalle, daraf kamay soo qabane, way soo xuleen. Marka waxaan leenahay.
Gebagabadina waxaa halkaasi ka hadlay murashaxiinta kale ah Cabdikariin Meecaad Xuseen oo u tartami doona doorashada golaha wakiilada Somaliland iyo Yaasiin Xasan Cabdi oo isna u tartami doona doorashada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo.
Naqayaa dhammaan bulshada, cuqaasha, mas-uuliyiinta iyo boqoradaba sida sharafta leh ee ay iigu soo garteen inaan u noqdo musharaxa golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa, waadna mahadsantihiin.
Aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan waayeelka iyo waxgaradka beeshaan ka soo jeedo oo maanta ii garatay inaan noqdo musharax u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Marka aad baan uga mahad celinayaa. Wixii dambe ee aan odhan doono madal weyn oo intan ka ballaadhan waan iska odhan doonaa, laakiinse maanta waa mahad celinun.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Ceerigaabo.